Ka naftiisa u huray ama xabsi ugu jiraa u heesayaa ma qarna u ilaalinaya? Waxyaalaha qaarkood waa laga feejignaada. Ma aha siyaasad, ma aha tartan, qaranka lama taaban karo, loogu gaban waayo waxa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo daayo hordhacin kaga dhigay waa ninkii ahaa Madaxweyne Muuse Biixi, Jamhuuriyadda barakaysan madaxweynaheedii waayo, maadaama hadda laga daba yimid oo mardhow laga yaabo in siigada laqsiiyo. Madaxweynahaas aad arkaysaanbo afka ayuu furtay, waxyaalo badan ayuu ka hadlay, laakiin muuqaalka ma soo wada qaadi karo. In yar ayaan kaga soo qaaday intaasoo, maadaama shuruucda YouTube u taallo oon la ogoleen oo muuqaalka full loo soo qaadan karin. Odayga marka waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Odayga tala gacantiis waa ka baxday, tii tala la dhahayay odayga gacantiis waa ka baxday. Hadda wuxuu leeyahay, ma isdhiibtaa oo maciraad isu dhiibtaa oo maxaad noqota, ma dhistaa ama waad iska, maadaama rugcadda aad tahay, nin la yaqaano oo caanan aad tahay, madaxweyne aad soo noqotay, intaad nin kale u tanaasul lahayd meeshay danta ku dhigtaba ma tartantaa? Labadaas ayuu ku kala bahalkeynaya, ayuu ku fikiraya. Adiga marka tala noocee siin lahayd, inuu tartamo iyo inuu iska dhaafo? Fikirkaa noo muhiim, commentiga noogu soo qor. Odayga marka waxyaalo badan ayuu ka hadlay, laakiin waxaad u malaysaa beryahan in boorka la laqsiiyey oo laga tegey, oo xitaa dadkii kurti ay u kaabin garaynayaan Ciro, ay u kaabin garaynayaan. Faysal Wara horta isaga waa laga soo tegey, laakiin hadda Ciro iyo isagii dhowr ayaa isku soo haray, laakiin musharax hadda ugu cadaad Ciro waayo. Ninkii odaygaa marka dadka la yidhaaho reer Somaliland ninka usoo jabhadeeyey oo wax badan soo qabtay oo Muuse Biixi moogay cid kale oo Somaliland maanta lagu aamini kara malaha ayay lahaayeen, oo weligood waxay ku faani jireen, annaka ma naqaano Muuse Biixi, cid aanan ahayn ma naqaano. Laakiin maanta waxaad u malaysaa odaygii in siigala laqsiiyey, uu baryootamayo, uu social mediaha iska taagan yahay. Hadda xalay muuqaal in soo daayay Ciro oo ka hadlayo oo leh, ninkii Muuse Biixi ah, anigii meesha fanaaniinta reer Hargeysa ama Xidigaha Geeska ay iiga heesayaan oo ay maalin kasta anoo xataa ka dalban heeso horle ay soo saareen ee qaranka aniga igu taageerayaan. Muusena wuxuu dhahay, wuxuu sameeyaa, wuu baxaa, Catooshare ayuu lacag sii u diray, Catooshare ayuu Muqdisho iiga soo heestaa. Markaasaa taageerayaashii dhan ayaa hal mar jaanta isla goosta qosol. Muuse marka goolal badan ayaa laga dhaliyey, waana lagu socdaa. Marka waxaan u malaynayaa taamkan inuu isdhiibi doono, inuu xataa tartamin ay u badan tahay say wax ku socdaan haddii la arko, haddii markii aad fiiriso malaha kolley nin oo dowlad soo xukumay oo ciidan soo maray oo soo ahaan jiray waxyaalo badan, intaasoo waxyaa dowlad Siyaad Barran wax ka soo cunay, tanna jooga waaye. In dee afgembi military ku qabsa uu leeyahay, hadhow markii wax isbedelaan ma aqaan doorashada ay afka soo gasho. Laakiin hadda waxaad u malaysaa fagaarayaasha in looga adkaaday, xagga ololaha in looga adkaaday, xagga siyaasadda in looga adkaaday. Hadda marka waxaad u malaysaa ninkii ahaa Muuse Biixi in meel kasta looga adkaaday, oo hadda musharaxa ugu cadcad oo maanta laleeyahay codka wuu soo bixi karaa ama waxbuu soo saaran karaa ama mar dhow madaxweyne ayaa loogu dhawaaqi doonaa inuu yahay Cire. Ninkii marka Faysal Cali Waraabe asaga iskaba dhaaf, maba soo dhawaaninbo, mar hore ayaa ugu dambeysay. Laakiin hadda taageeraha fagaaraha waxaa isugu soo haray ninkii la yidhaaho Cire iyo ninkii la yidhaho Muuse Biixi. Muuse Biixi marka hadda saan arkaynaba dadkii way ka kala tageen oo wax dan kale male. Ma aqaano ma dembi uu ka galay, ma wuxuu rabo uu oofin waayo, ma aqaano. Xitaa waxaa ugu dambeysay gabadha la yidhaha Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq iyo kurti way ka wada tageen, waxayna u kaabin garaynayaan ninkii la yidhaha musharax Cire. Somaliland marka waxaad u malaysaa inay hadda ka guurtay nidaamkii Muuse Biixi ama isaga uu ka talin jiray ama horumarka uu ahaa inuu ka tegay. Dad badan ayaa ku eedeynayo inuu burburiyey meeshii Somaliland la dhihi jiray, maadaama isaga uu ahaa nin loo dhiibay waddan dhan oo madaxweyne leh oo amni leh oo military leh oo ciidan leh oo kala dambaysa loo dhiibay. Dadka qaar ayaa waxay ku eedeynayaan, ama reer Somaliland ha ahaadeen, Muuse Biixi inuu kala diray wixii Somaliland laisku dhihi jiray, haddana meel laga soo celiya aan lahayn, ayba kala tagtayba. Waan ognahay Muuse Biixi markii loo dhiibi jiray Somaliland madaxweyne ka noqon jiray, dal dhan oo isku duuban oo madaxweyne u baahan adduunka inay aqoonsi ka helaan ama raadiyo bes in la aqoonsado ay dal madax bannaan noqdaan ayay ahaayeen. Laakiin maanta taasi ma joogto. Maanta waxay taagan tahay Somaliland Oo dib lasugu soo aruuriyo sida ari dhurwaa galay ama gadaal lasugu soo celiyay. Waan ognahay SSC baa go'day oo hadda oo maamul gooniya noqotay oo Soomaaliya hoos tagto. Sidoo kale Awdal ayaa hoos ayaa wadadii hayso. Muuse Biixi marka hadda waxyaalaha aysan dadka u dooran karin ama aysan mar dambe aysan in laga soo yaab inuu oon looga yaabin inuu kursiga ku laabto, waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Xitaa waxaan ognahay inay maxaabiis badan ka xiran yihiin oo saraakiishii ciidanka ugu sarreysay ah ay ku xireen Laascanood, uu ka mid yahay ninkii Faysal Cabdibootaan ahaa iyo niman badan oo hadda inta aan kugu soo gudbin karin. Maxaabiistaas meesha ku xiran waxaa la sheegay 300 iyo something inay gaarayaan. Intaasna waxaa dhibaatadaas markii loo geysanaya ama jabkaas madaxweyne ka ahaa Muuse Biixi ayaa waddankaystay. Ilaa haddana waxay leeyihiin dadkii aad adiga xukumaysay ama saraakiisha meesha lagu qabtay ama dhibaatada loo geystay, cid hadda loo soo qabtay ama loola xisaabta ma lahan, way xiran yihiin. Marka waxay leeyihiin reer Soomaaliya haddaan nahay, Muusow, dib dambe kuuma aamini karno waxqabad ama dalkina kuguma hadlayn karno, maadaama dalki uu yahay dal loo baahan yahay in maanta la jiheeyo oo loo raadiyo aqoonsi. Aqoonsi waxaan u raadino ma hayno. Waxay leeyihiin hadda wixii dhan taladii dhan gacan ay ka baxday, hadda kadibna dibba kuu dooran mayno. Muuse Biixi marka ciladaha wajahayo ama xaaladaha laga yaabo inuu codadka ku waayo ama doorashadan inuu waxba kusoo bixo laga yaabo oo dadka ay u jeedinayaan shacabka ku nool Somaliland waxaa ka mid ah ciidankii qaranka inteed geysay. Waxyaalaha lagu haysto waxyaalahaasa ka mid ah. Asna kama jawaabo, ninaa xil looga tiri ma lahan, ninkaana ciidanka fashiliya xil looga tiri ma lahan. Isagoo nin dhahayo ninkaana ciidanka saa yeelay oo xil looga tiri dhahayo ma arkin weli. Ciidanka way jabeen, 300 oo maxaabiis oo military leh oo ciidanka ugu sarreeyey ayaa ka xiran, laakiin wax jawaaba lagama hayo. Muuse marka dagaalkaas uu la galay Laascanood ama ay ka go'day, waxaa leeyahay waxay ka mid tahay waxa samaacadiisa wax u dhimi karo. Sidoo kale waxaan ognahay inuu xildhibaan Maxamed Abiib u xirnaa ilaa 30 cishi u xirnaa, maadaama hadda uu soo daayay. Meeshaasna dadka maadaama horaan ay kala shakisnaayeen, haddana meeshan waxaa ku baxsaday oo ku go'ay reer Awdal dhan ayaa ku go'ay, oo ayagana laga yaabo codkooda inay siiyaan ninka la yidhaaho Cire, maadaama Muuse Biixi uu si xun oola dhaqmay halkii xildhibaan oo ay iyaga fiirsanayeen oo madaxdooda ahaa oo u hadlayey uu Muuse Biixi ka xiray. Waxay leeyihiin ninka annaga nagu soo laba kacleeyey oo xildhibaanka annaga xiray oo dhibaatantaas leeg u geystay, mar dambe dalku aamini mayno. Wayna goosteen, haddana waxay usii jeesteen halkaa iyo Cira. Muuse Biixi marka sababaha uu hadda taamkan wax u keeni karin ama lagaba yaabo inuu kursiga ka haro ama doorashada ka haro ama culeyska ku keeni karo ama codadka uu ku weyn karo ayaa waxay tahay xaaladahaas badan oo isdul hoganayo. Somaliland uu kala diray, uu kala baabiyey, iyo xildhibaanada uu beegsanayo, iyo reer Awdal State oo ayagana codkooda dhan laga yaabo in hataa hal nafar uu kasoo bixi waayo. Si kastoo ay haataba, doorashada Somaliland wixii kasoo kordho iyo musharax Muuse Biixi iyo ninkii Ciro loolanka u dhexeeyo iyo siyaasadda meeshay marayso, wax kasta wixii kasoo baxa meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii share garay, asxaabtiin la wadaaga.